Madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxay ka fureen kulanka golaha baarlamaanka maamulkaasi. Waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda ayaa si wada jira u furay kalfadhiga afraad ee golaha wakiilada ee baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo sheegay in kalfadhigan maanta ee golaha wakiilada ee Jubbaland uu u yahay dhanka sharciga ama federaalka mid taariikhiya.
Midnimada ma aha keliya in maaragta aan afka ka nidhaahno, waxay u baahan tahay in ayadana camal aan u rogno. Camalkaas loo rogayna waxay u baahan tahay in uu jiro nidaam iyo qaanuun oo lagu kala dambeeyo, sharciga uu ku sarreeyo, kaasoo ah dastuurka lagu dhaqmaayo dalka inuu noqdo. Sharaynta sharciga lagu sheegayo waxa weeyaan in loo wada hoggaansamo, in marka la garwaaqsado wixii la garwaaqsaday la sharciyeysto oo dastuur laga dhigto, kulligeen aan ka wada dambeyn aan ogolaan. Dastuurkaasi wuxuu nooga baahan yahay dhammaystir. Marka su-aasha meesha la isweydiinayo waxay tahay, dhismaha federaalka iyo midaynta waa maxay doorka uu leeyahay golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada? Doorkooda muxuu yahay? Golayaasha sharci dejinta goboleedka waa aasaaska iyo wadnaha iyo meesha uu ka dhismayo federaalka, waa meesha uu ka dhismayo dastuurka, waa meesha uu ka dhismayo midnimada. Midnimada marka aan ka hadlaynana ma aha keliya in Jubbaland keliya la fiiriyo, ma aha keliya inaan fiirino yani sideebaan isugu keenka, waa inaan fiirinaa, aan ka fogaanaa ilaa iyo qaran ahaan, ummad ahaan aan u midoowno. Walaalaheena naga maqan Somaliland oo kale ka soo qaad, inaan annaga markaa midoowno, ayagana aan soo jiidno, aan midnimadii kusoo kordhino.
Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee golaha oqaasha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Abshir Bukhaari, ayaa sheegay in kalfadhigan uu yahay mid muhiim u ah dhanka arrimaha sharciyada iyo baarlamaanka, uuna noqonayo kii ugu horreeyey oyna ka soo qayb galeen golaha sharci dejinta ee heer federaal.
Sideedda senatar ee ku matasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo runtii tusinaysa in ay xiriir dhow ay ugu talagaleen inay la yeeshaan golaha aqalka sare, maadaama ay u soo xuleen dad xilkas ah, xambaari kara hanka iyo himilada dowlad goboleedka Jubbaland. Inaan runtii aan kusoo gabagabeeyo duco ah in dowlad goboleedka Jubbaland ay hanato hankeeda iyo himiladeeda.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa dhankiisa sheegay in dalku uu ku jiro xaalad dowladeed oo wanaagsan, marka dhinac kale laga fiiriyana ay jirto khatar weyn oo haysata Soomaalida, tanina ay ka mid noqonaysa tillaabo dhanka dowladnimada oo horey loo qaaday.
Intaa ka bacdi, waxaan filayaa maalmahan waxaanu ku jirnay shirar baan anigu ku maqnaa, golayaashana waanu wada joognay Xamar. Waxaa laga hadlayana waxaa shir Soomaaliyeed oo lagaga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya, xaaladda waddanku ku jiro, maxaa dhiman, maxaa dhammaystiran. Hadalkii markii lasoo wada ururiyey, labadan goluu ku soo haray Soomaaliya waxay u baahan tahay, shaqada Soomaaliya u taalla, baahida ay qabto, waxay rabto. Labadan gole hadda guddoonkoodu nala socdaan, xildhibaanadiina nala socdaan baa shaqadii Soomaaliya kusoo hadhay. Oo maxay tahay? Waxa ugu muhiimsan wuxuu noqday dastuurka aan haysano dhammaystirkiisa iyo in meeshu yaalla laga dhammaystiro oo la dhammaystiro constitutionka. Waxaan siyaasiyan ugu heshiinayna middaasay ahayd, waxa maanta iyaga u yaallana waa middaas.
Si kastaba ha noqotee, sidan wada jirka ee loo furay kalfadhiga baarlamaanka ee golaha wakiilada Jubbaland ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo ka dhacda gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona laga yaabo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sareba inay gaadhaan deegaano ka baxsan Jubbaland sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayna ka qayb galaan furitaanka baarlamaanada. Maxmed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.